Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir.
Laba waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah, midna waxaa lagu xukumay 3 sano. Saddex nin oo ku eedaysan dilka Allaha u naxariistee afar gabdhood oo Soomaali ah, hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Xukun dil ah waan arkay oo dil intii lagu xukumo ama daya la kala qaato ama dil lagu xukumo oo qof qof buu dilay laleeyahay, qof makhraatibuu ka ahaa la dhaho oo isagana wax lagu xukumana aragnay, qof qorigiisaa lagu dilay laleeyahay oo isagana xukun le aragnay, qof waxba muunta arag oo waxba waxa weeye laguma hayo dembi ana iyadana aragnay. Laakiin lama maqal oo lama arag rag la leeyahay dembiga mayn geysanin haddana 5 sano iyo 3 sano lagu xukumo. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Waa dhacdadii aan maanta muuqaalka idinku soo tabiyey, horeyna aan idinkula wadaagay. Hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay deegaanka Qaayib lagu dilay maalmo ka hor. Nimankanoo lasoo qabtay saddexdaana kiiskoodu waa u socday, maxkamadda ayaana laga warsugayay. Maantana buuq ayaa ka dhashay xilli xukunka lagu dhawaaqi lahaa. Ugu dambaynna xilli uu gabalku sii dhacayo casarkii ah ayay maxkamaddu ku dhawaaqday xukunka markaasi garsoorayaashu ay u garteen. Haddaba dhacdadan waxaan rabaa bal si qodo dheer inaan idiin fahamsiiyoon u dul istaago siday kusoo bilaabatay, gabdhaha sida loo dilay, raggan markii la qabtay, halka lagu qabtay, maxkamadda kulankii koowaad, kulankii labaad, kulankii saddexaad, oo ugu dambayn xukunka noocan uu ka soo baxay, iyo falcelinta shacabka Soomaaliyeed, go-aanka la sugahayay iyo waxa ku habboonaa iyo sida dadku ay u arkaanba inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Waa dhacdo aan laga aamusi karin. Dhacdadan halkaasi ka dhacday lagama aamusi karo. Waa inaan cadaalad la raadino Aabba Axmed oo xaaskiisii iyo saddex gabdhood oo u dhalayba hal habeen gudihii ku waayey. Waayahay, haddii aynu ku bilowno nimankan hadda eedaysan baan ku bilaabaynaa si xogta aada u fahamtaan intaana u gudagelin micnaha xukunkan ma saxbaa mise waa khalad. Waxaan rabaa bal dhacdada inaan ku bilowno. Habeenne ka hor ayay niman hubaysan waxay dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayuu dilkaasi ka dhacay. Aabba Axmed ayaa dabcan xogta helay oo xaaskan iyo carruurtanba dhalo reerkan lahaa, Ilaahay baa wax lehe, in la diluu ka cararay, deegaan 3 kilomitir u jiraan u cararay buu yidhi. Sida dhexe habeenkii markii la gaadhayna rasaas baan maqlay, waan soo noqday, xaaskaydii iyo saddexdaydii carruur tahayd oo isdul saaran oo wadamayda ayaan u imaaday. Nimanka dilayna waa saddexdaa nin ee maxkamadda hortaagan buu yidhi. Deris baan nahay, waan isnaqaanaa, anay dil rabeen, anigana waan ka baxsaday, carruurtii iyo haweenkii bay laayeen. Dhacdadan marka deegaanka Qaayib ka dhacday, laamaha amnigu waa ku baxeen. Maalin kadib baa lasoo qabtay, saddex nin baa lasoo qabtay, saddexdaa maxkamadda la hor keenay baana la keenay oo laamaha amnigu ay keeneen. Kiis baa lagu soo ogay, micnaha caddaymaa la keenay oo xeer ilaalinta dambibaadhayaashu ay keeneen. Caddaymihii la keenay garsoorayaashu waxay sheegeen inaysan dhammaystirmayn oo lagu qanci karin. Waa lagu qanci karaa iyo laguma qanci karana waa arrin maxkamadeedoo ceeb ma laha. Laakiin waxaa yaab noqotay oo aniga xataa aan la fajacay oo aan la yaabay, garsoorayaashu way dhihi karaan saddex arrimoodba way dhihi karaan. Waa kow e nimankan dembi ma leh. Waa labe e makhraatiyaal bay dembi bay leeyihiin. Horta ku horee dembi bay leeyihiin oo wax bay dileen, waxba mayn dilin iyo wax bay dileen, labadaaba way dhihi karaan. Waxay kaloo dhihi karaan makhraati bay ka ahaayeen oo raggi dilay bay makhraati u ahaayeen oo way la joogeen, ama qorigoodaa lagu dilay, iyadana labadaana waa dhihi karaan. Waddo kale oo laakiin u furan ma jiro. Haddaba maxkamaddu waddo kale ayay maanta ku dhawaaqday.
Maxkamadda go'aankan markuu soo bixi rabay oo buuq dhashay, odaygii gabdhahaas marxuumiinta la laayay dhalay, qoyska lahaa, meeshuu ka baxay, odayaashii haybtiisana waa ka baxeen, bannaankaa la iskula boodbooday, waa laga baxo, waa laga dhaqaaqay. Markii laga dhaqaaqay oo arrinta laga dhaqaaqay, arrintay ka biyo diideenna waxay ahayd xukunkan yaree soo baxay iyo daye qaata. Daye qaatay maqleen. Maxkamaddii baa laga soo dhicay, waxaa la yidhi nimankan dayaha qaataan, saddexda ninna ha la sii daayo, mag baan siinaynaa, afartaa gabdhood magtoodaa bixinaynaa. Odayaashu markay arrintii maqleen iyo odaygii dee murugadu u taallay iyo odayaashii kaleba waa dareereen, buuq baa meeshii ka dhashay. Maxkamaddu waa tagtay, galabtii baa laysku soo noqday. Galabta haddii laysku soo noqday, xukun noocyaa la riday? Nimanka in la yidhahdo waxba laynima haysta, orda iska taga, iyo in la yidhaahdo dembi baa layni haystaa, wax ka dhexeeya idinku maad garanaysaan? Maxkamaddii nimankii waxay ku xukuntay laba, waxay ku xukuntay 5 sano xadhiga, midna waxay ku xukuntay 3 sano xadhiga. Haddaba xadhigan muxuu kasal yahay? Muxuu yahay xadhigan? Xadhigan 5ta sano iyo 3da sano, nimankan waa lasoo qabtay, waxa la-aan lama dhigi kara miya? Nimankan waxa weeye daye intay ka ogolaanayaan ha iska yara xidhnaadaan miya? Maxay tahay? Maxkamaddu waxay leedahay nimankan dembi waan ku weynay, 5 sanoo xadhiga iyo 3 sanoo xadhigana waa la xukumay. Xukunka noocana muxuu yahay? Dunida kama jiree, ma Soomaaliyuu ka jiraa? Ilmaadeeryaalow, iga jaahil bixiya. Qabiil gaar aan u necebahay ma jiro, dad gaar aan u jeedo ma jiro. Dhacdadii meesha ka dhacday baan ka xumahay, waa arrin fool xun. Xukunkeedina wuxuu noqday raggii loo soo qabtay 5 sanoo xadhiga iyo 3 sanoo xadhiga. Haddaba xadhigan muxuu yahay? Micnihiisu muxuu yahay? Oo nimankan maxaa loo xidhay? Maxaa loo xukumayaa hadday dembi la-aan yihiin oo waxba aysan gelin? Hadday dembi galeen, dembigaasay gasheen. Haddiina gelinna, dembiga miina gelin. Ma wax ka dhexeeyaa jira? Ama makhraati baad ka ahaydeenoo nimankan maa waxaa lagu helay dadkii dadkan laayay inay ogaayeen oo makhraati u ahaayeen, saasaa loogu xukumay miya oo 5ta sano iyo 3 sano loogu xukumay? Mise qoryahoodaa wax lagu dilay? Qoryaha ay wateen miyaa wax lagu dilay? Maxkamaddu ma aysan caddaynin. Haddaba intaaba waxay tidhi nimankaa markaan eegnay aayatul hebla, xadiiska hebela, baalka hebela, kan hebela, kan hebela, say wax u akrinayeen unbaa la yidhi nimankaas kuma aysan helin wax dembi ah oo inay faldembiye dila ay geysteen. Haye, maxaad ku hesheen? Sidaa darteed hee waxaan ku xukunnay 5 hebel iyo hebel, labo 5 sano xadhiga, midna 3 sano xadhiga. Waay meeshan marka waxbaa ku duugan. Maxkamadan cadaalad ma aha, garsoorayaashan cadaalad ma aha, xukunkaa cadaalad uma dhicin. Aabbahaas gabdhihiisa iyo xaaskiisa la dilayna cadaalad bay u baahan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fadhiga ka toosto. Arrintan yaan la yaraysanin, arrintan yaan la yaraysanin. Arrintan way ka kulushahay nin ragoo la dilo. Weligeedba Soomaalidu ragga way kala aarsan jirtay, laakiin haween iyo carruur hadday gasho waa halis weyn weeye, halis weyn oo aan dabaynin wey. Ilaahay hanaga damiye. Arrintaa yaan la yaraysanin. Bulshada Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo, arrintaa ha la garab istaago. Odaygaas murugada iyo musiibadu ay Ilaahay waxa weeye qaubooga qalbigiisa sabir iyo iimaan ha ka buuxiye, ha la garab istaago. Arrintan laba qabiil bay noqoni, Duduble iyo way ka gudbi doontaa, xataa sida la leeyahay waxa weeye Saleemaan way ka gudbi, meel fog bay gaari doontaa. Intaysan gaadhin, ilmadaryaalow, ha la qabto. Xukunkaa dhacayna xukun cadaalada maaha, xukunan anagu maqalay noocu u egyahayna maaha, xukun waxa weeye la dhowran la dhegaysan karaana maba ahba. Nimankan dembi waan ku weynay kow, laba waxaan ku xukunay 5 sano xadhiga, midna waxaan ku xukumay 3 sano xadhiga. Waxaas waa caqliyad qof shaksiga uu leeyahay weeye, ma aha dastuur iyo sharci la garanayo oo dalkeena Soomaaliya ka jira iyo wax horay u dhacay toona ma jiro. Waa suurtagal garsoorayaasha dowladda federaalka ee xirfadaasi yaqaana inay arkeen. Waa suurtagal bulsho badan oo Soomaaliyeed oo aqoon u leh hanaanka garsoorka inay arkeen ooy sidaan u fahmay ila fahmeen. Marka wuxuu u baahan yahay marka odaygaas murugaysan ee maxkamadiina ay qaabka foolxun, war xataa hadday dhihi lahayd nimankaa dembi waan ku weynay, nimankii wax dilay baan raadinaynaa, ha la raadiyo, wax bay ahaan lahayd. Laakiin nimankaana 3 sano 5 sanaan ku xukumay, kuwana waxa weye dembina ma laha. Maxay tahay? Waa istaag, garan mayno, ma garanayno. Xukunkaasaa maanta ka soo baxay dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu dilay Hooyada Soomaaliyeed iyo saddexdeedii gabdhood ee deegaanka Qaayib lagu dilay. Caawada naftirkeeda gobolka Mudug nin baa loogu dilay aana qabiil. Aanooyin qabiil baa aad ugu soo badanaya labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Labadaa gobol baa ugu daran Soomaaliya markii la yidhaha aanooyinka qabiil. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaa weeye boggooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha isku soo celiyo. Ilaahay dadka fidmada wadayaasha ee dadka laynaya ee dadka waxaa weeye qadhunku iyo dhiiggooda daadanaya Ilahay ummadda ha ka qabto. Waraabii soo qora insha Allahu tacaala.